Mar tijaabo maahee, adu macirsan yeedhkii quraanjada marteeyey baa tahay. Maxaad u diyaarisad wasiir ku ahayd? Maxaad ikaawo Somaliland sistamkeedii diyaaradaha ugu wareejisay? Habkii dowladnimo meeday? Adiga laftaada la weydiinaya. Ma dowladnimo aad kaba tirteen ood idinka ka cunteen oo maalinta dowladnimada gashay waad tima madoobayda, maanta aad saa ugu caddaatay oo khasaare laga taagan yahay oo taa fiisadii lagu yeedhinayay ay tahay ee socotadaadii aanay ku iman karin? Adeer Cabdiraxmaan, ha wareerina Cabdiraxmaan, oo haddaad ummadan meel aad u wada karan weyday oo Lascaanoo tagtay oo galbeed guuxayso, Ilaahay baan kugu dheershay, haddii Xamar dadkani Isaaqan iyagaa wada go'aansaday, Xamar kuwii ka soo shaqeeya ka waday maxay kuugu qadhaadheen? War meesha annagu anuu dhibba kuma qabo, iskuul bilaasha, dhakhtar bilaasha, dowladnimo Soomaaliyeed la wada leeyahaaba kusoo koray. Maantana wixiiba kharasho noqdaan, laakiin mid la wada leeyahay haddii lagu noqdo dhibba iguma hayso. Dhammaan nabaday. Xayawaanka qudhaanjadu maqaalufay leedahay oo way ismaqashaa. Xilliga guga waxay qodataa godad dhaadheer, waxaanay ku gurtaa cuntada dhulka taalloo dhan. Waxaad arkaysaa iyadoo safsaf u socota oo afkaa ku sidoo markay sakad sakad isaga hor yimaadaan haddana isa salaamaya. Maqaalufaday ku tusaysaa. Bahalka aboorka lagu yidhaahdo xilliga jiilaalka dundumuu samaystaa, xilliga guga uu roobka kaga gabbado. Haddaba waxa weeyaan qudhaanjadu xilliga maaragtay jiilaalka dhaxantay ka dhuumataayoo ma soo baxdo, ma garanaysaa? Dabeetana waxa soo martiyaa cirsanyeedh. Cirsanyeedhkuna markuu roobku do'o, galabta markuu do'o, caawaba haruhuu ka ciyaa dhadhadhadhadhadhadhadhada isagoo haya isaga iyo rahuba oo rrrg buu yidhaha. Inaad maqasheen iyo in kale mooyaane, isaga waxba ma dhigto, qayladaasuu ku jiraa inta guga. Laakiin xilliga jiilaalka ee ay dhaxanta ka xerooto qudhaanjadu ayuu martiyaa. Markaasay ku tidhaahdaa, "Wareedha, xilligii gugii maxaad qabanaysa? Maanad waxbaba meel dhigan?" Markaasuu ku yidhaahdaa, "Aanu mushxaraduun baan ku jiray." Soo ma garanaysi? Haddaba waxa weeyaan maanta Somaliland waa mushxaraduun bay ku jirta dhowrkii iyo 30kii sannadood. Ilaa waxaanu arkaynuun odaygii Maxamed Siyaad Barre ahaa hadduu eeriboodada ka soo degiyo, hadduu gobol tagay, afar gaadhi ka badan muu kaxaysan jirin ama saddex buu kaxaysan jirin. Eeriboorkaasoo madaxweynihii laga soo qaadayo babababa 500 oo gaadhi oo waddadii kala xidhanto bababab un baanu arkaynay. Marna waxaanu arkayna intii oo laysku maaragtay la kala hayo, feedh laisuloo duuban yahay. Mar waxaanu arkayna intii oo faan lagu jiro. Wixiiba waxaanu kaga baxnay cadowbaana lagu yahay, nacabku darbiyada ha jiidhooy, qaranka qaranka wax shaw nooga hooseeyaba baanaan samaysan. Ila guriga haddaan seeska laga dhisin caqli maahe. Sowkan dadkii wax iisa fiise la yidhaahdo unuu ninkii maaragtay Xasan Noole soo baxay ee uu dhigay uun Dubay iyo Faraans, waa labada wadda adduunka looga wareego. Waxaad ku qasban tahay ama halkii aad ka soo baxaysa haddaad ka soo qaadato way jabanta, waa $60, 60 kalena malaha eeriboorkan Hargeysun baa lagaaga qaaday. Laakiin bal dadkii oo Abudabaysa wada dul tuban, carruurtii iyo waayeelkii iyo dadkii ka waran iyo dumaradii uurkala, waa kan dadkii ay dhibaatadu qabsatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaah. Dhegaysta.
Airportka joogtay si arrintaa u galaan way naga qaban waayeen. Somaliland kusoo socda magaalada Hargeysa inuu soo qaato e visa, taas oo uu ka dalbanayo Muqdisho. Deetana sidii ayaanu nalagu celiyey. Waxaanu teergaraynay markaanu dadkii iyagii airportka joogay inaanu la soo xidhinay Somaliland. Telefoonadii waa nalaga qaban waayey. Dad mas-uuliyiintii airportka joogtay si arrintaa u galaan way naga qaban waayeen. Nimankii Carabta ee arrintu waa caynkaa weeyaan iyaguna.
Anigaa lagu weydiiyey Dubay oo lagu ma haystaa visa, passport Ingiriis haystay. Nabadda Ceergaabo, arrinta e-visaha, arrinta Saylac, arrinta bariga iyo Maxabe, afartaa carri caqabadood baa madaxweynaha horyaal iyo xukuumadiisa. Waa tijaabo.
Mar tijaabo maahee, adu macirsan yeedhkii quraanjada marteeyey baa tahay. Maxaad u diyaarisad wasiir ku ahayd?
Maxaad ICAO Somaliland systemkeedii diyaaradaha ugu wareejisay? Habkii dowladnimo meeday? Adiga laftaada la weydiinaya. Ma dowladnimo aad kaba tirteen ood idinku ka cunteen oo maalinta dowladnimada gashay waad tima madoobayda, maanta aad saa ugu caddaatay oo khasaare laga taagan yahay oo taa fiisadii lagu yeedhinayay ay tahay ee socotadaadii aanay ku iman karin? Adeer Cabdiraxmaan, ha wareerina. Cabdiraxmaan oo haddaad ummadan meel aad u wada karan weyday oo Lascaanoo tagtay oo galbeed guuxayso, Ilaahay baan kugu dheershay, haddii Xamar dadkani Isaaqan iyagaa wada go'aansaday, Xamar kuwii ka soo shaqeeya ka waday maxay kuugu qadhaadheen? Waar meesha annagu anuu dhibba kuma qabo. Iskuul bilaasha, dhakhtar bilaasha, dowladnimo Soomaaliyeed la wada leeyahaaba kusoo koray. Maantana wixiiba kharasho noqdaan, laakiin mid la wada leeyahay haddii lagu noqdo dhibba iguma hayso.